Iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jirta dowlad wanaag malka deeraw. Cadaalad intii dalkan liin horseeda, cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gali iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulo, lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkay saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad ana fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iya ini dhaqaalaha kobaca, horumar dhaqaale la suubiye, say liinyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada, shaqa la'aanta se liinyaraay, ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini unaba dib heshiisin, taasna una dhanigoo kuwedna, taasna hor ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka lamaada ingay kaasna, walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo has xilqaami deegaanka bedel ankooy jaga weydiisan hayn, dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadeey si un dhibaatadaas ugu banaan garabna liisiyo horta mada hor labaana codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahana ila shaqeeyaan maxal ma aragtay. Taasasin ku codsade eed eed aan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la i doorada dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doono yaarday rajeeye.
Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad daawadayaal. Ninkani waa Aadan Madoobe, waana khudbaddii caawa ay jeedinhayeen musharaxiinta Koonfur Galbeed u taagan xilka madaxweynaha. Aadan Madoobe hadalkiisa markaad dhegaysato mararka barhkood aad baad u yaabisa, maskaxdaadu waxa weye way ka weynaanaysaa waxyaalaha uu ka hadlayo. Ninkan cadaalad buu ka hadlaya, wax la dhaho cadaalad. Cadaaladda Aadan Madoobe uu ka hadlahaya maxay tahay? Wuxuu leeyahay maamulka haddii madaxweyne layga dhigo cadaalad baan u samayn, sinaan baan u samayn, waxa weye shaqo abuur baan samayn, kala dambayn iyo nidaam iyo dowladnimaan samayn. Ninkan malaha dad yara dhagala ama dadaan waxba garanaynin ayaad moodaa inuu u sheekaynhayo. Aadan Madoobe taariikhdiisa waa la yaqaanaa waxa uu yahay. Dowladda Soomaaliya inta xil ee uu ka soo qabtayna waa la ogyahay, waxqabadkiisana waa la yaqaanaa, cadaaladiisa iyo cadaalad darradiisana waa la yaqaanaa. Waxaan marka 70 jirkan ama 80 jirkan khafiifay ee leh wuxuu leeyahay aniga meesha lacag uma soo raadsanin. Lacag unbaad u soo raadsatay, tuuganimo unbaad usoo aaday, musuq maasuq unbaad usoo aaday, intaasna caan baad ku tahay. Waxaa weeye mooshin adaa lagaa bartay la keeno oo ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne laga keeno, lacag lagu raadiyo, baarlamaan waxaa weeye la afduubo oo lacaga lagu gato oo ayagoo qaylihaya waxa weeye askar loo adeegsado, adiga unbaa lagaa bartay. Maamul nabada oo dowladnimadiisii iyo kala dambeyntiisii iyo systemkiisii uu shaqaynayo in la burburiyo oo dhaqaalo lagu soo qaato lagu adeegsado adigaa lagaa bartay. Aadan Madoobow, 200 iyo waxaa weeye 70 xildhibaan ayaad u talin weyday oo waxaa weye meel aad u jihayn weyday ood iska hor keentay ood isku dirtay. Dalka Soomaaliya maanta tiiha haya ee meelle u dhaqaaqilaya iyo ceebahana haysta ee xitaa baasaboorkii Soomaaliya dunidu ay ka yaqyaqsanayso, isagoo duulimaadsiya gabadh haddii la dhahaa "How are you?" "Fine" aan dhihi karin. Waxaa weeye intii loo dhiibo kulli ay ku tahriibeen meelaha duurarka laga wada gurahayo. Waxaa weeye garsoore Cumar Cartan Maraykan sababta loogu diiday inuusan dal ka imaanin baa la ogyahay. Dalkama uusan imaanin. Trump muxuu dhahay? Dowladna kama jirto, system dowladeed kama jirto, booliis kama jirto, wax ka jira male, waa eber buu dhahay, waa nothing. Waxaayoo dhan dalkan waxaa weeye intii hadda lala rafanhayay dowladnimo la raadinayay, adigu marna waxaad ahayd guddoomiye baarlamaan, marna xildhibaan unbaad ahayd. Weligaaba waxaa weye dhinacogamada bixin. Ummadda kharibtay Soomaaliya ayaad ka mid tahay, ummadda ay ka dhaqaaqi weyda Soomaaliya ayaad ka mid tahay. Sharci darrada waxaa weeye dalka ka jirta dadka u horseeday ayaa tahay. Dabagediga iyo qalalaasiya qabiilka iyo qurunka dadka ka dambeeya ayaa tahay. Doorashada dalka hadda maanta laysku haysta buuqu uu ka taagan yahay, ninkii iska horkeena ummadda qoorta isku geliya adiga waa.
Dastuurkii waxaa weeye hadda buuqada lagu muransay ninkii haleeyay adiga waa. Waxaan oo dhan ninka jahwareer adiga waay. Cadaaladda aan kaa sugayna maxay tahay marka eed Koonfur Galbeed u samayn? Koonfur Galbeed 5 milyan oo qof baa ku nool, baarlamaan 300 abaad yaad waxaa weeye yaad hogaamin weyde ood isku duug weyde. Waxa cadaaladda Aadan Madoobe laga sugahayo maxay tahay? Meeshan uu intuu usoo istaago oo canya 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 culeey. Hadda waxaan u sheegaynaa kuwa xildhibaanada ee waxaa weeye berri laga raba inay wax doortaan, haddii aad tihiin dad maskaxiyan u fayow, haddiina ahayn dad xanuunsan, Aadan Madoobe daaqadda ka tuura, meesha dhaafiya, daaqadda ka tuura. Aadan Madoobe Soomaaliya waxba ooma hayo. Dadka la degay ayuu kow iyo number one ka yahay, dadka kharibay ayuu number one ka yahay. Waa 80 jir, magaciisa aan qori karin, ma yaqaano, ma qori karo magaciisa. Dhalinyaro aya waxaa weeye ayuu wataa, kuwaasa wax u qorqoro, wax usoo sheego, wax u fafasiro, saasaa la dhahay, afku nooga sheeg sheega, wuxuu kala garanhaya male. Diin muslim, diin gal, wuxuu akrin kara male. Keliya wuxuu yaqaanaa baadiyaha uu ku dhashay Xudur korkiisa ayuu dugsi qur'aana ka soo qabtay, dugsi loox buu yaqaanaa keliya bas, xitaa tajwiid ma yaqaano, wax kaloo u bilaaban ma jiro. Ha mooryaan weeye, mooryaaniman buu kusoo caanbaxay, isagoo dugsi dhigbu mooryaan raacay, tuug unbuu iska noqday, qaaqlahaas weeye, qaaqlanimuu ku nool yahay iyo xoogsi, wax kaloo uu garanaya ma jiro. Ummadda dadka jaaha wareeriyey ee na wareeriyey ayuu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, ninka aad meesha dhaafiseen, nin aqoon-yahana, digrii wata, master wata, soo akhristay, hay-ado u soo shaqeeyey, wax fahansan weeye. Aadan Madoobe waraaq loo keenay ma akhrisan karo, mana garanayo, waa in loo sheeg sheego, loo akhriyo. Dad aqoon-yahaniina ay waxay qaban waayeen buu le waan qaban, waxba ma qaban karo, waaba tuug be, muxuu qabtaa? Aadan Madoobe guri Islaam uu leeyahay buu haystaa, xoog ku haystaa. Intaa uu usoo shaqaynaya waxaa weeye dowladda ee xilal kala duwan uu soo qabanayay, ee lacaga uu helayay, ee wax isdaba marinayay, guri yar oo meel ku yaallo islaam duqa ay leedahay baa laga kari lahay, laga fujin lahay, oo uu degan yahay, xoog ku haysta. Waxaasaa waxa weye wax Ilaah yaqaana. Maantana wuxuu la taagan yahay waxbaan idiin qaban reer Baydhabo. Dad Ilaah yaqaana hadday meeshaas ku imaadeen, kolaba Soomaalida Ilaahay ma yaqaanaan siyaasiyiinteedu. Ilaahay hadday aqoon lahaayeen dalkeenu silacan ma noqdeen. Baasaboor duulimaadsiya nin wata ahna ninka ee Africa ugu wanaagsan, rifiriga ugu wanaagsan ah oo Africa dhan ee laga soo xushay, ayaa maanta waxaa weeye yasma dalkiisa la yasahay, baasaboorkiisa la yasahay, ayaa America intuu tago qol lala galo 11 saacood ugu haystay. Yaa marka dambe been lagu soo ogolaya, waxbaa nooga kaa soo baxa, waxyaalaa jira laleeyahay argixiso ya. Waayo dalkan waxa weye mar horeba black list ayaaba la geliyeyba baasaboorkiisa inaysan imaan karinba Maraykan, dal dib jir awey. Wiilkaa marka maanta yarka dhallinyaradaha ee aqoontiisi iyo himigiisi iyo waxa weeye wiilka dadaalkiisii waxaasaa u gala faylgareeyey waa siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka mid yahay Aadan Madoobe iyo kuwo kaloo fara badan. 25 sano ayaa Soomaaliya hadda maraysaa intay tahay dowlad Siyaad Barre dabadii oy dhisanta. Magaalada Muqdishona way dhaafi laada. Waxa halkaa geeya ee loo dhaqaajin laayahay waa musuq maasuq iyo tuuganimo iyo qushun iyo waxa weye qabiil iyo saqajanimo, eynimo kanoo kalaa dadka hortaagan. Yaa kii wax aqooday iyo kan wax aqoodin Soomaaliya waa isku mid, qabyaaladay isku mid ka yihiin, tuuganimaday isku mid ka yihiin, iyo musuq maasaqa iyo waxaa weeye dowlad xumada iyo boobka. Nin kastaba inuu weel buuxsado oo wax samaysto ayuu rabaa. 80 jir baa tuug oo wax dhici, kii 30 jirka ahaa, kii 40 jirka muxuu samayn marka? Wuu ka sii daran yahay soo dhallinyaradaha, wax buu dhici. Midka hadda waxaa weye dalka weyn madaxweyne laleeyahay PhD wataaba laleeyahay u diyaariyey, jid iyo jaha waddanka meel u wadana lama yaqaanin, wuu iska hor keenay. Marka Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Soomaali way dhimatay, magaca Soomaalida iyo suuntiisaba in la iska gooyo ayaa wacan. Aad baad masanti.